Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saaxiib kusoo dhawaal halkan naga daawanaysa waa Koshin Team 28. Maanta yaan wadnaa ayaa dabka noo saaran. Waxaa wadnaa gabadhii la oran jiray Sagal ee magaalada Kismaayo joogto, kuna caanbaxday Dheg. Hadeertaan sheekadaas meesha ka imaatay iyo qaabka ku imaatay iyo Sagal yaaway Sagal iyada aa nolosheeda ka faalan doontaa. Abaa, soo dhowo.
Waan ku dhaway, walaalo.
Okay, marka koowaad waxaa kusoo dhawaataa channelkeena Koshin Team 28.
Aad iyo aad waan ku dhawahay.
Okay, bulshada inta badan waxay isweydiisaa Sagal yay tahay. Sagal inaad isafahaysaa laga rabaa, macnaha aad waxaad Sagal ay tahay, mise qofka ay tahay, mise meesha kasoo jeeda, mise meesha ay ku dhalatay, adi dhammaan Sagal waxay tahay inaad noo faahfaahiso.
Sagal waa gabar degan magaalada Kismaayo, kuna barbaartay xaafadda Calaley. Waxaana dugsi sare uga baxay iskuulada laga yaqaano iskoolka Guulwade. Waxaana ka shaqeeyaa magaalada Calaley. Waxaana iga furan maqaaxid, meherad yaroo shaah.
Okay, Sagal sidaa sheegtay. Okay, markaas qofkii oo meeshaas ereygaas ku dhehe, waa horta bulshada Soomaaliyeed dhammaan ereygaas way ka wada xumaadeen, oo ereygaas wuxuu noqday midka adigo suuqa kusoo gashay seen dareemaya.
Aad iyo aad.
Okay, ma kusoo dabagalay mise makaa raaligeliyay, mise dantii markaa kaleed iyo cabashadii markaa cabanaysay ma ka heshay?
Maya, cabashadana kama helin, raaligelin kamaana helin.
Okay, koley qofkaasito Xuseen, haddii aan maqlaysa, gabadhan waa gabadhii aad garanaysay, inaad soo raaligalo isku day. Okay, maxaa is leedahay bulshada magaalada Kismaayo dhammaan, sakiir iyo kabiir, inay ku wada garanayaan? Okay, wax codsi ah iyo wax mataqaanaa adiga aad hadda u diri lahayd ma jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Okay, maxaa waay?
Bulshada waxaan ka codsanayaa, aniga shalay murugtaan ku jiray, dan aniga aan ugu jirayna ma ahayn, dan hooyaday haysatay baan ugu jiray. Waalidka baari haloo noqdo, siba hooya hala daryeelo. Ana maanta aabba ima nool, Ilaaha u naxariisto. Hooyaday ayadaa maanta wax walba ii ah, ayadaa aabba ii ah, ayadaa hooyo ii ah, ayadaa adeer ii ah. Sidaa la aajigeeda waxaan ku yirahdaa TikTokgeyga mara badan waxaan soo geliya arrimo aan dadka bulshada een ku qanacsanayn ee mar walba ka wada qiirayso, ka oosiso. Marka aniga waxaan ahay horta gabar yar baan ahay, hooyo Soomaalidana waa ahay, welibana jecel hooyadeeda. Siba halkan waxaan halkan ugu mahad celinayaa heerka maanta aan taaganahay iyo shacnidan iyo quruxdan Ilaahay ka sokay hooya ay gaarsiisay. Hooya, ani abaalkaaga madgudi karo, xaq badan baad igu leedahay, rafaadkaa igu soo korisay. Nolosheeda hal maalin ayaa khalad kaa galay, khaladkaas oo ah inaan hadda waxaan jeclahay baraha bulshada aan kaa raaligeliyo. Anigu waa ogahay, adigana waa ogtahay, Ilaahiguna ogyahay, laakiin dib arrin usoo noqon doonto ma ahan. Runtii aniga hooyaday waxay igu soo korisay shood gelay shacnidan iyo quruxdan iyo heer waxbarasho iyo heer dugsi. Ina maanta waxaan ku yirahdaa aan hadlo waxaa sabab u ah hooyadii macaan. Hooyo rafaad bay igu soo korisay, dhib bay ila soo martay, heer waxay gaartay lugaheeda ay ka bararto. Waa midda hadda ay ku sababtay inay xanuunka hadda hooyo kusoo laba jibbaarto. Sidaa la ajigeeda hooyo waxaan ku leeyahay adduunkan kugu jeclahay, Ilaahay iima kaa hormariyo. Waxaan mar walba kuugu duceeyaa caafimaad iyo cimri dheeri. Waana ogahay abaalkaaga ma gudi karo. Sidaa la ajigeedana waxaan ummadda ka codsanayaa inay igu soo duceeyaan. Hadda xaalad caafimaad Xamar u joogtaa oo beri.
Taas waxay ahayd Sagal oo nolosheeda noo soo koobtay. Okay, Sagal, hadda maxaa ka shaqaysaa?
Nolosheeda bilow shaax baan ku bilaabay, ilaa haddan shaaxaa ka shaqeeyaa. Waqtina shaax baan gadaa, waqtina saan ummadeyda, dadka aniga ugu xiran tiimka Sagalina, saan ayaga ugu qanciyo baa waqti badanaa TikTok dhexgeliyaa. Marka aniga shaax baan gadaa, meherad yar baana ii furan, waxayna ka furan tahay Somali Star, gaar ahaan Xaaji Cadeen.
Walaala aad tihiin, qof walba isku kee daba arkana ay socoto hadalla xuno xanafle iyo waxyaala qaab daran. Okay, wiilka ay dhahaan Maxamed, ma walaalkaada? Bulshada inta badan isweydiisaa, ma walaalkaada, ma xiriir baa idinka dhexeeyaa, ma saaxiib baa tihiin? Hal iyo labo.
Ni horta arrinta ugu baahnaa waa arrintaas. Horta Maxamed abaal buu igu leeyahay. Waxaan leeyahay abaalkaaga Ilaah jannaha kaaga dhigo. Marka arrintii hiisatay oo hooyo iga xanuunsaneed, Maxamed ilama joogin, Xamar buu jiray. Sidaa la ajigeeda meel wax laga bilaabo iyo meel wax lagu dhameeyo ma aqaanin. Sidaa la ajigeeda walaalkay wuu ii soo laabtay, Xamar buu iga soo laabtay, anigoo nolosha ka rajo dhigay oo aan leeyahay nolosha Maanta halkaan kugu eg tahay, ayuu igu yiri, kac, hore u soco, garabkaagaan ahay. Horta Maxamed waa walaalkay, nasiib uma yeelan inuu hooyo ii dhasho, aabbana ii dhalo, balse wuxuu ii taagan yahay booska walaalkay iiga weyn, waana saaxiibkeyga. Wax xiriir nagama dhexe. Xiriir jacayl waa wax jira, jacayl meelahan baa laga heli, jacayl wax kabi baa naga dhexey Maxamed. Walaal duur lagama helo, waa walaalkay macaan.
Okay, waa ku mahadsan tahay. Hadda waxaan dareemayaa dhalinyarada reer Kismaayo mise bulshada reer Kismaayo inay hadda ogaadeen Maxamed iyo Sagal waxa ka dhexeeya. Waxay dhahday hooyo iyo aabe ima dhalin, laakiin wuxuu igala qiimo badan yahay hooyo kuwii ila dhasheen. Okay, markaan intaa ka gudubno, rajadaada u weyn oo hadda aad ka leedahay aaladda hadda aad ku jirto ilaa heer intay gaarsiisan?
Wallaahi inaan lasoo koobi karin, maadaama hooyo Soomaaliyeed aan ahay. Waxaan rabaa ciyaalkayga inaan meel ka soo saaro. Sidoo kale hooyadii koley abaalkeeda ma gudi kare TikTokan.